Somaliland ha noolaato, Irir Samaale ha noolaado.
Taariikhda waa maguurto, waana sooyaal soo jireen ah, taasoo markhaati u ah waayihii la soo maray, islamarkaana ku suntan isbeddelka dunida. Inta badan aadanaha ayaa macno gaara u sameeya xilliyada laga milicsado maalmaha mugga weyn ee taariikhiga ah, kuwaas oo lasoo dhaafay. Muqdisho waxay caawa martigelin doontaa dabaaldegga xuska 18-kii Mey 1991, taas oo ku astaysan maalinkii ay shaaciyeen shacabka iyo madaxda Somaliland inay ka go'een Soomaali weyn inteeda kale, waxaana laga joogaa 32 sano ka hor. Raadadka xuska maalintaas waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, maantase.
Marka waxaan leenahay qofkii dee doortay inuu qashinka guro, dee qofkii qashinka guray annaga nadaafadda kuma haysanno. Haa, laakiin gobtu way dabaaldegaysaa. Hal mar gobtu way dabaaldegaysaa, guntar qashinkay guraysaa. Muhiimadda taa weeye.
Waa bartamaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa lagu soo dhoweeyey wufuud isugu jirta siyaasiyiin iyo shacab, uuna yahay safarka ujeedkoodu dabaaldegga 18-ka Mey, kuwaas oo kelmado midga leh ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a haweenkii ku sugayey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Martidayada sharafta leh ee Hargeysa nooga timid ayaa meeshaan ku soo dhawaynaynaa, ugu nimid, annagoo dareenkayaga iyo dadnimadayada iyo midnimadayada ku muujinayna calanka Somaliland maalintii sanad guuradeeda, annagoo ku faraxsan, annagoo ku qanacsan, muxuu ahaayey, walaalaheen dareenka la muujinayna macaanka meeshaa ka jira.
Balyaynayaa Irir Samaale oo israacay oo shanta qaaradoodba u wada taagan maanta feestada Somaliland, u wada taagan oo u wada feestaynaya oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba laga lulayo. Hambalyaan leeyahay.
Waa siyaasiga da'da yar Master Afey, bal haynoo sharaxo sidii milgaha iyo macnaha badan lahayd ee loogu soo dhoweeyey deegaanada walaalaha Somaliland iyagoo huwan magaca dhowaangalka ah, maqalka da'yartana uu ku cusub yahay, kaasoo ah Irir Samaale, balse soo jireenkii hore dhaqanka ay sheegeen inuu ahaa mid jiray.
Bahda Irir Samaale oo boqorkooda hogaaminayo, gabdhaha quruxda badan, saraakiisha, madaxda, mas-uuliyiinta, abwaanada, boqorkeena sharafta badan, karaamada badan, qof kasta mansabka iyo magaca oo meesha ku joogaan ku salaamaya. Walaalaha noo yimid, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Shalay sidaa noo soo dhoweydeen galgaceelkii iyo walaaltinimadii, markaan xagga tagno Somaliland idiin soo dhoweynaynaa. Waa idin jecelnahay. Walaalo noo yimid oo aan hamuun iyo jacayl iyo galgaceel u qabnaa tihiin. Soo dhowaada, Muqdisho ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada. Leynkama laha Muqdisho, ininkaa leh. Labo, abwaankaygii aan Caynabo ku soo arkay iyo saaxiibkeygii xagga nagu soo dhoweeyey, Sakariye Saajin Cadaawe, ragga odayaasha, waa aad iyo aad si kal iyo laaba walaaltinimaa, ehelnimaa noo soo dhoweeyey. Maanta Muqdisho ku soo dhowaada, waa gurigiinnii, annagoo boqorka noo hogaaminayo. 18 May hambalyo hordhaca. 18 May waa maalinteennii Irir Samaale. Wa Somaliland keliya ma ahan, Irir Samaale o dhan maantaas waxay u tahay guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa inaan idin soo dhoweyno. 18 May waa dhigaynaa, fagaaraan ku dhigaynaa, meel cadaan ku dhigaynaa. Ilaahay baa cadowgii 18 May baa naga dulqaaday.
Wax walba oo magac iyo mudnaan yeesha qof baa meel ka bilaaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka munaasabadan hordhaca u ah ka qaybgalaya ayaa la wareegay mikrofonka muuqaalbaahiyaha Horn Cable.
Annagu Hargeysaanu ka soo kicitinay, waxaanu Hargeysa uga soo kicitinay inaad aanu idinla qaybsanno oo aad nala qaybsataan farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey. Ee ballanteennuna waa habeen dambe, insha Allah bismillaahi kariim. Habeen dambaynu hadalkeennii iyo xafladaynteennii iyo waxeenni baaynu dhiganaynaa.
Soo dhoweynta aad noo muujiseen ee walaaltinimada leh, aad waxaan ugu faraxsannahay shacabkayagii reer Somaliland iyo Soomaaliya oo si wada jira maanta ugu dabaaldegaya xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa mid guul ah, waananu ka mahadnaqaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa oo ay u socoto maanta Soomaali, dadkii reer Soomaaliya iyo reer Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya, yani Soomaaliya ku xusaya xafladdii sanad guuradii 32aad ee 18 May.
Halkudhiggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inay xaqiiqoobi doonto maanta taasi sansaankeedu wuu muuqdaa. Jabuutina waa la heshiis. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saddexda dowladood aanu leenahay: Irir Samaale ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato. Shacabka reer Jabuutina waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu farriin ka sidnaa iyo shacabka reer Somaliland oo runtii Ilaahayna uga baryaya, garabna taagan dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii nabadda runtii iminka inta uu mudane madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo horumarka laga gaadhay idin soo boogaadinaya. Ilaahayna waxay idinka baryayaan inaad mataqaanaa intaa idinka sii kordhiyo. Waxaan kaloo oo iyana ay reer Somaliland shacabkoodu ay boogaadinayaan oo ay hambalyo ay naguna fariini waaqaane ereygeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo shacabka reer Somaliland oo dhan qalbi furan iyo gacmo furan ba ay ku soo dhoweynayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeye annaga qabiil baan nahay, Soomaalina waa qabiil. Qabiilnimadeenna mar kasta xaqa u leennaha, qof noo diidana ma leh. Haa, waa buuraha, saddexda buurood, saddexda buurood, waa saddexda buurood. Haa, saddexda buurood, saddexda madaxweyne iyo boqorkoodii waa kaa. Haa, marka waxaan leenahay qofkii dee doortay inuu qashinka guro, dee qofkii qashinka guray annaga nadaafadda kuma haysanno. Haa, laakiin gobtu way dabaaldegaysaa hal mar, gobtu way dabaaldegaysaa, guntar qashinkay guraysaa. Muhiimadda taa weeye.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.